Marka hore waad mahadsan tahay. Waxaan maanta VOA da ula soo xiriiray waxa weeye inaan wax uga taataabto xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta dalka, inkasta oo heshiis la seexay bishii 12aad sanadkii 2014-ka ee naga tegey, heshiiskaasoo ilaa haatani wax ka hirgelay ayna jirin.
Maxay yihiin markaa qodobada aan hirgelin?
Heshiisku laba qaybood oo waaweyn ayuu lahaa, walaal. Qayb waxay ahayd, waxay ku saabsanayd cawaaqibyadii ka dhashay culayskii la saaray USN xubnaheega iyo madaxdeeda kadib doorashooyinkii khilaafku ka dhashay 2013-ka bishii labaad 22-keedii, sida dadkii laga eriyay shaqada iyo lase maxay ahayd inay dadkii wadiifada laga qaaday dowladda hoose iyo lase dad kaloo laga ceydsaday hantidoodii iyo culayska caskariyeed ee la saarayo xubnaha USN. Qaybta kale ee weyn ee muhiimkiina waxay ahayd furfurnaanta dimuqraadiyadda, sida abuurka guddi doorashooyin oo madax bannaan oo qaran iyo maqaamka isla meeldhiga maqaamka ay mucaaradku siyaasadda ku leeyihiin amba kaalinta ay siyaasadda kaga jirayaan oo ka dhigan xuquuqdooda iyo waajibkooga, iyo hanaan socodka axsaabta siyaasadeed, iyo lese furfurnaan kale oo ay ka mid yihiin warbaahinta oo la xoojiyo, dowladda hoose oo iyadana la xoojiyo, iyo wixii kale loo baahdo.
Waa tahay, laakiin wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in dhammaan maxaabiistii u xidhnayd siyaasadda la sii daayey, sidoo kale lacagihii doorashada kaga baxay musharaxiinta loo celiyey, islamarkaana baasaboorradii haddaad tihiin madaxda axsaabta mucaaradka laydiin soo celiyey.
Run ahaantii dadka xidhxidhnaayay heshiiska ka hor ba way dhamaysteen xadhigoogiyo way soo baxeen bay ahayd. Waxaa ku jiray heshiiska in laga masaxo xukunkii sida siyaasadda ugu dhacay ee kheyra sharciga ahaa ee ku dhacay. Wax siyaasad u xidhnaa oo heshiiskaasi uu soo daayay ma ay jirin. Ta kale waa run, baasboorada si xaqdarro ah qaar aan ka mid nahay iyaa looga qaado, baasbooradii waa lasoo celiyey. Dee taasi waxay ahayd wax iska caadiya oo inuu dhacaba ayna ahayn bay ahayd. Wax heshiiska uu keenay run ahaantii heshiiskaa keenay lama odhan karo, kumana qoran heshiiska. Tani kale ee loo soo celiyey dadkii musharaxiintii lacagtii ay dhigeen waxay ahayd lacag damaanada bay ahayd, oo taasi wax iska caadiya ayay ahayd, oo annagoon ba kolka horeba dee ka joogno, laana natiijadan diidanay, natiijada aan xaqaa'iqa waafaqsanayn ee uu xukuumaddu ku maroorsatay doorashooyinka ayaan diidanayn bay ahayd. Kolkii dee heshiis dhaceen natiijadii aan nidhi natiijadii waan ogolaano, waxaan siisanaynaa furfurnaan dimuqraadiyeed baan siisanaynaa si khilaaf kale ee looga dalku uga nabad galo aayaha doorashooyinka soo socdina si noqdaan kuwa xor oo xalaala ayaa dee lacagtii loo celiyey. Laakiin xagga lacagta un haddaan kusii socdo, weli haada heshiiskan way ku qoran tahay xildhibaanada mucaaradka ee baarlamanka galay kadib heshiiska ma ay qaadan wixii lagu kabayey hawsha, leanna mushahar caadiya maaha oo xildhibaanku mushahar ma qaatee, waxaa la idhaha kabitaan baa la idhaha oo wakti uu qaranka siinayo weeyaan. Kolka lacagtii uu ku qaadan lahaa hawshiisa labadii sannadood ee kasoo wareegtay udhaxaysay maalintii doorashada iyo maalintii heshiiska la seexay, iyadoo si cadna ugu qoran heshiiska in lacagtaa la bixiyo.
Sidoo kale macluumaadkana soo gaaraya waxay sheegayaan in marka horeba axsaabta mucaaradku ay ku kala jabsanaayeen heshiiskan. Taasi maxaa ka jira?
Dood baa naga dhex dhacday run ahaantii, oo waxaan isweydiinay in loo baahan yahay inaan heshiiskani saxeexno iyadoo aanan lagu lifaaqin laba mashruuc xeeraad oo muhiima, oo midna ku saabsanaa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaran, midna ku saabsanaa maqaamka maxay ahaydeen ee mucaaradku ay siyaasadda kuleeyihiin, ayaa naga dhex dhacdo labada mashruuc xeeraad oo annagu aan u arkaynay inuu mar alla marka heshiiska qalinka lagu duugoba ay hirgalaan, ayuu madaxweynuhuna weydiistay inaan ka reebno oo dib looga sheekaysto oo muddo gudaheeda laga heshiiyo na weydiistay. Holkaa baan nidhi dee waxau hadhow bil gudaheeda uu ku ogolaanayo 30 cisho kadib marka la seexo heshiiska waxa uu ogolaanayo mu imakaba ogolaado oo imakaba miyaan dhamayno ayaan isnidhi, oo qaarka ayaanan ku qanacsanayn, sida maxay ahaydeen xusbiga aan madaxa ka aniga iyo xusbiga aan madaxa ka MRD. Habasaatee aakhirkii waan isku raacnay in la heshiiyo. Waxaan nidhi wixii jiraba uu soo bixi, anugu kuma qanacsanin, laakin de runtu wa iska soo bixi baan nidhi. Waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta fursaddan aniga oo leh madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo u diraya dhawaaq iyo xukuumaddiisa magaca USN ugu diraya leh: mudane madaxweyne, maalintii heshiiska aan saxeexaynay adduunka iyo ummadaba waxa aad bartay inaad adigu aad hirgelintiisa ka tahay, aad gaaraan ka tahay, amba aad ku ballan qaadayso inuu kelmad kasta oo heshiiska kamidihi ay hirgasho. Tii baa dee lagaaga baahan yahay. Waa teer waa tan baa dhaanta ayaa tiri maalintii, waa tantii baa lagaa sugayaa oo loo fadhiya.
Afhayeenka isbahaysiga mucaaradka Jabuuti USN Daahir Axmed Faarax wuxuu warramayey Xuseen Barre Aadan.
Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa beenisay in dib u dhac uu ku yimid heshiiska ay mucaaradka la galeen. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo ka mid ahaa xubnihii xukuumadda uga qayb galay wadahadalka mucaaradka ee heshiiskii saxiixay, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ka go'an tahay dib u heshiisiintu, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la hadlaan cid walba oo wax tabanaysa. Xuseen Barre ayaa khadka taleefonka ee magaalada Baariis kula hadlay wasiirka, waxaana ugu horreyntii weydiiyey sida uu arko eedaha mucaaradka.
Waxaan la yaabsanahay dad baa jira malaha aad moodo un inay ka shaqeeyaan dad ajaaniba la xidhiidh iyo raadiyo iyo lase telefisyono dibadaha la xidhiidh oo waxaan jirin kolba ka sheeg arrimaha Jabuuti ka socda. Waxaan anigu halkan kugu caddaynaya walaalkay Xuseen arrimahaasi inaynan waxba ka jirin. Dib u dhac yar way dhaceen hadallada daraadda marta hadaladii wada heshiisiintii iyo lase dib u heshiisiintii asxaabta UMP da iyo lase USN ta mucaaradka. Dib u dhacaana waxaa keenay duruufo qaarkood oo aad fahmi karto, haddii ay noqoto intii guddida ku jirtay oo kala maqan, haddii ay noqoto wakhtiyaal qaarkood oo arrimo muhiima ay dawladdu ay ku jirtay oo aynan dadkii wadahadalka ku jiray ayna haleeli waayeen. Iminkii haddan toddobaad walba waxaa wada kulma ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir iyo duqeyda amba odayada USN ta qaabilsan wadahadalkaas ee aabayaasha ah, uu kamid yahay Ismaaciil Geedi Xareed, uu kamid yahay Axmed Yuusuf, uu kamid yahay Cumar Cilmi. Toddobaad walba ay wada kulmaan, waxayna wada eegaan sidii ay arrimaha dib u heshiisiinta ay u wada dhacaan. Waxaan ognahay toddobaadkii aan soo dhaafnay inaan cafintii madaxtinimo ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle looga baahnaa inuu fudiyo shuyuukhdii saddexdii sheekh maaragtay loo haystay dee dembiyaal qaarkood, tiina ay golaha xukuumadda ay ansixisay toddobaad horteed, aniguna aan u fadhiyey. Waxaa kaloon ognahay arrimo yaryar oo kale oo iyaguna doora inay horay ay u mareen oo ay dhammaadeen xilligaasi daafadeed. Waxaanu ka hadlaya ma garanaya, de malaha wuxuu jecel yahay oo weligiiba jeclaa unbuu dib u hadalhayaa baan isku yahay.
Waa tahay. Waxyaabaha uu afhayeenka mucaaradka ee USN idinku eedeeyey waxaa ka mid haddaad tihiin xukuumadda Jabuuti in aanan jirin weli in la furfuro saxaafadda. Sidoo kale waxau sheegay in ay jirto in maqaamkii siyaasadeeda mucaaradka aan weli la meel dhigin. Arrintaasi maxaa hortaagan?
Waxba ma hortaagna walaalkay, isagu kuma jiro qolooyinkan wada tashanaysa, ma inuu og yahayna waan ka yar shaki qabaa. Leesh intii ay isla socdeen ay walaala ahaayeen halkan ay la wada joogaan maalin kasti. Aadan Cabdi waa wareystaan leenahay inaa axsaabta nidaamkii ay u dhaqmi lahaayeen Jabuuti inaa loo ogolaaday iyo in kale, amboolase wada hadalku inuu meel fiican uu socday iyo in kale. Ninkaa ay meel kasoo wada jeedaan inaad wareysatid baan jeclaan lahaa anigu. Ta kale, saxaafadaha lama furfurin micnahee buu ujeedaayo maxay ka dhigan tahay? Berit hole haddii uu journaal uu qabo USN inuu soo saaro, soo saaro oo dadka reer Jabuuti wixii uu u sheegayo journaalkaasi amboolese dee saxaafadaasi inuu ugu micneeyo uu rabo ku soo qoro oo soo saaro. Haddii markaasi aan ka hor joogsano amba dawladda ay ka hor joogsato, markaas aan la yidhaahdo dawladdii way hirgelin weyday. Isagaa jecel baan leenahay anaku inuun shirkan inuunan hirgelin, laakiin cidba fursad uma siinayno anaku dawladdii haddaan nahay, shicibkii reer Jabuuti haddii aan nahayna cidba uma siinayno fursad ay wadahadalkaa socda ee meel fiican socda ee gacmahaan isku haysano walaalahayo, kalgacaylkaa naga dhexeeya iyo lase sidaa aan isku booqanayno aan isku arkayno, ninba uma siinayno fursad inuu kala furfuro.
Waxaa tahay wasiirka maaliyadda, waxyaabaha ay mucaaradku ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ah in lacagihii xildhibaanada aanay waxba laga bixin. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa run weeyaan, arrimahaasi lama wada dhanaysiin, laakiin waa la bixiyey qaybtood. Haddana waxaan ku sheegay inta xildhibaanada ee xisaabtaasi ay quseynayso inaa la wareysto ayaan jecelnahay. Imise bilood baa la bixiyey lacagihii? Waxaad og tahay taas waa tu annakoo si gaara aan u garanay, annakoo soo dhaweynayno walaalahayo intii baarlamanteerada ahayd mar aliya markii ay diideen inay soo fadhiistaan, maha ahayn deed cidba kuma qasbanin inay siiso lacagtaas. Haddana waxaan garanay ina ay hirgeli karto, tii baan leenahay waa la fulin. Xoolo badan bay noqotay, lacago badan bay noqotay oonan miisaaniyadda amboolese finanska dawladda aanan markii hore ku talagelin. Iminkii haddan mar aliya marka ay fursad soo baxdaba 2 bilood iyo 3 bilood baa loo siiyaa. Wax aba yaraatee meel looga diidan yaha ma jirto. Wax aanan maaragtay aan dib uga soo noqonayno ballantii aan ballan qaadnay wadahadalka iyagii amba Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne uu ballan qaaday, wax aliya wax dib usoo noqonaya haba yaraatee ma jirto. Wax haba yaraatee dib loo noqonayo ma jirto, mana jiri doonto, mana ogolaani doono baan leenahay. Hadduu afhayeenka yahay Wax alle wixii ay afgaran waayaanna VOA iyo BBC iyo lse RFI iyo laseyntii shirkado Faransiis jirtay wada xidhiidhkeyga uma baahna. Ilbaabadeedu way furan yihiin, wayna furnaani doonaan. Kalgacayladiina halkii baan ka haynaa. Dib u heshiisiintana waa tu naga wada go-an, reer Jabuuti shicib ahaan ka go-an, dawlad ahaan ka go-an, madaxweyne ka go-an. Halkaa baan kasii wadaynaa baan leenahay. Soo dhawo baan leenahay daaf.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka.